الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay kulankii 123aad ee kitaabka Sunan Atirmidi Aljaamic Alkabiir. Waxaanu ku jirnay abwaabta alaadaab iyo akhlaaqiyaad tiro badan uu ku soo qaatay. Shukran ustaad. Waana qeybihii ugu dambeeyey ee abwaabtaas, ilaa saddex meel baab meelahaas ayaa ka dhiman. Kadib baa wuxuu keeni doonaa, haddii la yidhaahdo, Ilaahay yidhaahdo, abwaabul amthaal. Xadiiska waxaan soo gaarnay baabun buu yidhi, baabka 107aad ee abwaabtaas, xadiiska 3068. Qaala raximahu llahu: xadahanaa Qutayba bisanadihi ilaa Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: khamiru laaniya, weelasha daboola, wax korka ka saara. Marka waa weelasha daboolka leh, kuwa u baahan in la xidho uu keenaya. Wa awki-uu alasqiya, weelasha wax lagu shubto, biyaha, caanaha, subaga iyo wixii la mida, weelasha dareerayaasha, wixii dareere ah weelasha lagu shubtana afka ka xidha. Waa marka la seexanay wey waxaasoo dhan. Wa ajiifuu, xidha ama laaba ama awda ama soo celiya, ereygaasi intaasoo dhan buu qaadan karaa. Ajiifuu bimaca asalkiisa wuxuu qaadan karaa ha la xidho, ha la laabo, ha la celiyo, ha la awdo. Alabwaaba, albaabyada, ereyada albaabka loo isticmaalo oo dhan wuu ogolaanayaa ficilkaas. Ajiifuu, xidha, laaba, soo celiya, awda, alabwaaba, albaabada. Wa adfi'uu, damiya oo baktiya, nolosha ka dila, almasaabiixa, waxyaabaha la shito ee faynuusyada iyo laambadaha iyo fatiiladaha iyo baa loo jeeda. Iyo waagii hore nal ma jirin, wax dab ah oo holcaya baa la isticmaali jiray. Kaasna wuxuu yidhi damiye oo baktiye. Intaasoo dhan maxaa loo leeyahay? Weliba midda dambe kulligood waa cilada loo diidayaa asalka. Qeybaha hore oo dhan waxaa loo diidayaa weelashaas inuu shaydaan lo ku yeesho ama halaq ay galaan ama wax ordayo oo nijaasa ama wax saasoo kale, ama xataa dabayshu ay soo qaaddo wax xasaasiyad xambaarsan oo markaa hadhow la isticmaalo oo cudur u dhasho. Cilada guudna waan sheegi doonaa, laakiin middan dambe oo adfiu lmasaabiixa, fa ina alfuwaysiqa, faasiqada yar, waa dooligaa loo jeedaa iyo jiirka iyo rubamaa waxaa la arkaa jarat inay soo jiido alfatiila, waxa ifaya ee dabka wata ee laambadii iyo faynuuska inay soo jiido ridaa dhici karta oo sidaasuu guriga ku gubto. Fa axraqat ahla albeyti, oo dad guri deganaa oo qoys dhan ahaa markaa ay gubto. Xadiiskaas waa asal, wuxuu leeyahay sugan oo saxiixa oo aada u xoog badan buu leeyahay. Asalka waxaa soo arooray oo xadiiskan qeyb ka mida ah inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay tabaaraka wa tacaala sanadka habeen ka mid ah ayaa cudurrada la soo dejiya oo la qadara. Weel kasta oo af furan qeyb buu ku yeelanayaa cudurkaas. Sidaa darteed weelasha ha la xidho, nooc walba yihiin marka la seexanayo.
Albaabadana ha la xidho, wixii iftiin lahoo dabcana ha la damiyo. Marka waa dardaaran aada iyo aada iyo aada u xoog badan oo bini aadamkaan muslimka ahayn aysan wax aqoona u lahayn, aysan ka faa'iideysan karin, laakiin muslimiintaa ka faa'iideysanay. Oo adiga arkay oo sanadkii sida loo joogo unba waxaa la odhanayaa cudur baa dilaacay. Cudurkaas meelaha uu ka iman karo bay ka mid tahay arrinta. Hada xadiisun xasanu saxiix, waqad ruwiya min gayri wajhin can Jaabirin can nabiy sala allahu alayh wasalam. Baabun. Qaala raximah llah xadatanaa Qutayba bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaala: idaa saafartum fi lkhasbi iyo khisbi midkii la yidhaahdaba, barwaaqa haddaad ku safartaan, waa aaranka way khasbigu iyo khisbigaba, meel barwaaqa haddii aad safar ku gashaan oo awr iyo xoolo aada isticmaalaysaan, fa actuu libila xadaha min alard, dhulka barwaaqada ah geelan aad gaadiidka idiin ah wax ka sii. Intaad halkan ka bilowdaan ood rarataan, waxa idiin muuqda una ha hiigsanine inay nafley tahay ogaada oo nasiya oo doogaan u muuqda ee haddii ay Ilaahay idinku kiciyo idinkoo idiin raran ay odhan karaan waan gaajaysna ay buubayaan, wax ka sii, wax ka sii. Waidaa saafartum fi sana, abaar baa laga wadaa sana, 7 siniina iyo waata Qur-aanku soo aroortay. Maxaan ku idhaahdaa, waqti sana abaara haddaad ku safartaanna, markaasna waxa weeye boobsiiya socodka xoolaha oo inta ay xoogga leeyihiin masaafo jara buu odhan doona. Fabaadiruu, degdega, bihaa geelii la degdega, niqyahaa dhuuxeeda laga wadaa hadda asalka macnihiisa, laakiin waxaa laga wadaa awoodeeda in qofka noolaha wax kastoo nool dhuuxa ku jira awoodda uu leeyahay buu ku shaqeeya. Marka intay awoodda leedahay oo dhuuxeedii uu shaqayn karo, waqti siiya oo boobsiiya. Waidaa carastum, haddaad degtaan meel oo maadaamadaad safar ahaydeen aada habeen degtaan, fajtanibu ariiqa, wadada ka dheeraada bartamaheeda. Maadaama aad markii hore waddo ku socoteen, ka leexdaa laga wadaayo, meel wadada ka baxsan dega. Sababtu waa maxay? Fa inahaa wadadaasi turuqu dawaabi, waa halaqa ayaa hadda dawaabtan loo jeedaa, waxyaabaha duurka ku jira oo socda oo halaqa iyo xayawaanaadka iyo wax kasta oo duurka ku jiray. Dawaabta weliba gaar buu ka dhigay, hawaamta way soo socotaa, cafwan. Fa inahaa iyadu turuqu dawaabi, waxyaabahan duurgalka oo duurku noolka ah wadadooda weeye habeenkii, maalintii way dhuumanayaan. Wa ma'wa alhawaam, waxyaabaha halaqa ah yaa hooyadkooda weye iyo hooygooda bileyli, habeenkii. Waa adiga arkay baadiyaha wadooyinka furan, subaxdii waxaad soo toosaysaa iyadoo raadkii masaska iyo ay ku jiraan. Miyay ku ciyaarayaan? Miyay usoo baxayaan? Miyay isku dagaalayaan? Habeenkii halkaasay usoo baxayaan, godadkii bay kasoo baxayaan. Waxyaabaha doorka ku jira ee xayawaanaadka ana habeenkii haddee maadaama ay socsoconayaan wadadaasay marayaan, uga leexda marka. Soo cajiib ma ah? Xadiiska asalkiisa Muslim baa wariyay. Hada xadiisun xasanu saxiix, wa fi lbaabi can Anasin wa Jaabirin ugu jira. Baabun 3070. Qaala raximah llah xadatanaa Isxaaq bni Muusa Alansaariy qaala xadatanaa Cabdullaahi bni Wahbin. Isxaaq bni Muusa Alansaari inta badan Macni buu ka wariyay, can Macnin can Malik bni Anas, laakiin hadda Cabdullaahi bni Wahb buu ka warinaya oy Maalik isku waqti yihiin. Can Cabdiljabaar bni Cumar oo la daciifiyo, can Maxamed Almunkadir can Jaabir bni Cabdillaahi qaala nahaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam an yanaama arajulu calaa satxin, inuu qofku seexdo saanqaafka kore ee guriga korkiisa ah, Laysa xaaluusan u sugnaanin meeshaa korana bimaxjuurin, wax waxaa weeye gadaama, wax ku gadaaman oo kor u taagan oo celiya hadduu galgasho calayhi korkiisa. Sadxigaa koradee oo siman hadduu seexdo uu hadhow galgasho, maxaa dhacaya? Wuu ka dhacay. Wax celiyo oo derbi ah. Maxjuur wuxuu ka wadaa maxjuuz, xajzi oo kala weyn. Wax celiyo oo hadhow hadduu galgasho isilmaamo teed u noqda aan lahayn, yuusan seexanin buu yiri. Riwaayado kale oo iyaguna sanadkan aan ahayn iyagana wax ku jirana way jiraan. Hada xadiidun gariibu laa nacrifhu min xadiidi Moxamed almunkadir can Jaabirin ila min hada alwajhi, wacabdiljabaar bni Cumar alayliyu yudacafu. 3071. Qaala raximah llah: waxadatanaa Maxmuud bni Khaylaan bisanadihi ilaa Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu aleh wasalam. Aadaab iyo akhlaaq kala duwan uu kusoo gabagabeeyey. Hadda wuxuu ka hadli doonaa oo uu keeni doonaa baabkan nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu saxaabada wacdinayo oo uu soo hor istaagayo inuu u meeldayi jiray. Nabigii weeye oo ma khilaafi karaan, way u baahan yihiin isaga, wacdigiisana way u baahan yihiin, laakiin wacdigiisa wuxuu qalbigooda gelayaa hadduu u qaabeeyo oo u meel dayo oo uu ka ilaaliyo inuu waktigoodii oo dhan wacdi ku qaato. Way shaqaysanayaan, way jihaadayaan, cibaadaa laga rabaa. Marka inta uu la hadlayo buu koobi jira, saasuu odhan doonaa. Waana dhaqan aada iyo aada culimadu ay u dardaarmaan dadka wucaadda ah ama magaalo oday ka ah ama culimo ka ah, inay maxaanku idhaahdaa wixii aan duruus ahayn ay waqtiyo kooban ka dhigaan. Kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yatakhawalunaa, yatacahadunaa bay ku fasiraan, yatacahadunaa wa yuraaciina, ereyadaasoo dhan waa lagu fasiraa. Waa noo meeldayi jiray, waa nagu ilaalin jiray, waqtiguu nala fiirsan jiray aan awood u leenahay, bilmawcidati fi layaami, maalmaha. Weliba riwaayadaha qaar waxay tilmaamaan khamiista inuu u badnaa. Makhaafata sa'aama, daalid aan daalayno oo noogayno ka xiisa dhacno, baqiduu ka baqayo calayna, anagoo nooga baqayo, inaan ka daalno oon ka xiisa dhacno inuu nooga baqayo, nooga cabsanayo darteed iyo u meeldayi jiray. Riwaayadaas hadee waa riwaayaddii saxiixa iyadoo Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen. Hada xadiisun xasanun saxiix. 3072. Qaala raximah llah: xadatanaa Moxamed bni Bashaar qaala xadatanaa Yaxya bni Saciid qaala xadatanaa Sulaymaan alacmash qaala xadaanii Shaqiiq bni Salama can Cabdillaahi bni Mascuudi naxwa. Hadda sanadkan iyo kii hore wax kale kuma kala duwanaa, waxay ku kala duwan yihiin labada raawi ee hore. Kaa hore Maxamuud ibni Khaylaan iyo Abu Axmed baa warinaya iyo Sufyaan baan dhihi uu ku jira. Kan dambe Sufyaan kuma jiro, Maxamed ibni Bashaar iyo Yaxya ibni Saciid alqataan weeyaan. Inta kale way ka siman yihiin, sababtoo ah markii hore wuxuu yidhi can ilacmash, markan dambena wuxuu yidhi Sulaymaan ilacmash, sax. Markii hore wuxuu yidhi can Abi Waail, mar dambena markan dambena wuxuu yidhi Shaqiiq ibni Salama, oo Abu Waail laftiisa ah, oo Abu Waailka laftiisa ah. Cabdullahi bn Mascuudna dee waa saxaabiga. Intaan buu ku kala duwan yihiin. Kan dambaa gaaban, kaa horaa dheer, sababtoo Sufyaan baa dheeri ku ah, sax. Intaasu kala duwan yihiin. Baabun 3073. Marka Abu Axmed sanadkaa hore, Abu Axmed horeyna waan usoo marnay, inaad xusuusantihiin baa laga yaabaa, inaguma badnayn, laakiin waan soo marnay. Abu Axmed Maxamed ibn Cabdilaahi Zubayri baan kusoo marnay in la yidhaah Maxamed ibn Cabdilaahi Azubayri Abu Axmed. Sufyaanka uu ka wariyana waan soo marnay, waa Sufyaan Athawri, Sufyaan Athawri waan soo marnay. Ibn Cuyeyna ardadiisa kamid ma ahayn.
Marka Sufyaan hadduu iska tiliqaabo Abu Axmed Zubayri uu yahay Athawri. Wuxuu ka mid ahaa culimadii geeriyootay 203dii hijriyada. Imaamu Shaafici ayay aada isugu dhowaayeen, 204tii, 203dii ayuu ahaa. Baabun 3073. Qaala raximah llahu: xadahanaa Abu Hishaam Arifaaci bisanadihi ilaa Caaisha radia allahu tacaala canha su'ilat ilaa Caaisha wa Umi Salama radia allahu tacaala canhuma ayaa la su-aalay labadoodaba, marba midba marbaa la weydiiyey. Sanadkaa isu keenay mooyeen in labadooda wada fadhiyo la weydiiyey maahe, mid walba sanadkaanaa gala. Maxaa la su-aalay? Ayu lcamali kaana axaba ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, nebiga acmaasha qaabkeebuu ugu jeclaa, mideebuu ugu jeclaa camal la qabto oo wanaagsan? Qaalataa, waxay yidhaahdeen markii la su-aalay Caaisha iyo Umu Salama yaa waxay ku jawaabeen: maa diima calayhi, wixii la daa'imo, wain qalla, haba yaraado. Kaas diima ereyga la yidhaahdo hadda wadamada laga isticmaalo waxaa ka mid a Maqrib baa ka mid a Maqrib iyo Moroccan ka wadaa, Maqribka iyo Jazaa'ir iyo Mauritania iyo waa joogto. Marka iyagu aada aada bay u isticmaalaan diima. Qofkan ma si joogtaa buu kuu dhibaa? Diima bay ku leeyihin. Qofkan ma si joogtaa isku aragtay? Diima buu ku leeyahy. Marka ficilkiibay adeegsadeen, maa diima, wixii la joogteeyo, calayhi wain qalla, haba yaraado. Hada xadiisun xasanu saxiixu gariibu min hada alwajhi, riwaayo saxiixa wey, waa sidaa uu sheegay. Waqad ruwiya can Hishaam bni Curwa can abiihi can Caaisha qaalat. Awal yaa Caaisha ka warinayay? Abu Saalix ka warinaya awal iyo Acmash baa kala warinaya hadda, laakiin Hishaam bni Curwa can abiihi wa Curwata bni Zubayr can Caaisha. Kaana axabu alacmali ilaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam maa diima calayhi. Marka waa Caaisho oo Curwa ibnu Zubayr uu ka warinay. Marka haddee Hishaam ibni Curwa Abu Ciisa ma arag isagu, sidaa darteed wuxuu ku leeyahay xadahanaa bidalika, arrinkaa Caaisho laga warinayay Curwa uu ka warinaya waxaa noo sheegay Haaruun ibni Isxaaq Alhamdaniy qaala xadahanaa Cabdatu can Hishaam bni Curwa can abiihi can Caaisha can nabiyi sal alla alay wasalam naxwahu bimacnaa. Hada xadiisun saxiixun, waa sax wey, sanad saxiixa wey. Marka wixii haddaad u fiirsatid wixii aynu aadaab soo marnay oon akhlaaq soo marnay oo 110 baab ahaa, muxuu kusoo gabagabeeyey? Wixii la joogtay. Sir baa ku jirta. Marka wixii la joogtay, saddex ragcoo witriya aad joogtays, adaa ka roon qofka 20 witriya tukada laakiin usbuucna ka tegaya, usbuucna ka tegay. Wixii la joogtay, wixii la joogtay. Soomaalidu waxay yidhaahdaan markay ka hadlayaan in wax la barto, maxay dhihi jireen? Subax iyo sadar waxaa badan, subaxdaa badan, subaxdaa badan. Oo subax kasta waxaad la noolaato guul baa ka keenaysa, sababtoo ah wax kastoo adduunka yaallo oo la qabanayo subaxdaa ka dambaysa, subax baa ka dambaysa. Marka joogtaynta faa'iidadaasay leedahay, waa laga midho keenaa wixii la joogteeyey. Waxay tusaale usoo qaataan ceelasha iyo dawliska somaad arag iyo wadaamaha iyo xadhig baa lagu jiida, isagoo dhagax ama shamiito ah ama shub ah yaa waaga dambe xadhiggii muxuu samaysanayaa? Waduu samaysanaya, waduu samaysanaya. Wadooyinkan xataa aada aragtay oo maxaanku idhaha buuraha iyo kacad yaa sameeyey? Cag baa samaysa, cag baa samaysa. Ilaahay tabaaraka watacaala dadka iyo xoolaha iyo wuxuu baray inay meesha ku hanuunaan wadadaas, sida suuradaha qur-aanka, maxaanku suurat Alfaatir oo kale ay tilmaantay wadooyinka qeyb cadcad, qeyb cagaar ah, qeyb boore ah, qeyb madow, wahaakada. Laakiin maxaa wadada samaynaya oo falaya? Joogtayntaa falaysa ayaa hagaajinaysa. Marka wixii la joogteeye waa laga libkeenaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Abwaab alamhaal can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Alamhaal waa jamcu mathal, wuxuuna kulansanayaa wixii uu nebigu tusaale usoo qaatay, wixii halkudhig uu ka dhigay, wixii barbardhig uu sameeyey, wixii xataa nooc maahmaah uu isticmaalay, ama riyaha ku timaado ama si isagoo soo jeedaba ha sameeyo. Wax alla wixii tusaale uu usoo qaatay oo shay shay looga tusaale qaatay, shay halkudhig loo soo qaatay, mid barbardhig la keenay si wax lagu fahansiiyo, maahmaah la keenay, ama riyaha ku timaado ama soo jeed ha ku timaado. Tusaalayaasha sidoodaba waxaa lagu soo gaabiyaa waktigii kaa bixi lahaa in lagu yareeyo, fahanka in lagu yareeyo, lagu soo dhoweeyo. Mahmahayaa maxaa loo keenaa? Fahanka iyo waktiga iyo wax walba inay soo koobaan. Waxaa la rabaa in lagu sharxo matalan, qofbaa wuxuu ku odhanayaa: waryaa, haddaadan dadaalin oo waxaaga aadan kaysan oo dharkaaga aadan tolanin oo aadan hagaajisanin oo aadan dadka la tashanin oo aadan waxaaga ilaashanin. Hadalkaa dheer Soomaalidu waxay ku leedahay: rag waxaa ugu liita matosho iyo matashada iyo matashiisha. Bas, waxaas dheer oo dhan saddexdaa erey baa soo koobaysa, ayaa soo koobaysa. Marka axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam laga xifdiyey oo tusaale iyo halkudhig iyo barbardhig iyo maahmaah iyo waxa weeye soo jeed iyo hurdo midkay rabtaba ha ahaato, fahanka kuu soo dhoweynayay ayuu marka u sameeyey abwaab dhan. Baabu maa jaa fii mathali illaahi licibaadihi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa sida uu ula hadlay iyo meesha halkudhigyada iyo tusaalaha qaabka loo bixiya Ilaahay iyo addoommadiisa ayuu hadda u keenay. 3075. Qaala raximah llah: xadatanaa Caliy bni Xujrin Sacdiy qaala xadatanaa Baqiyat bni Lwaliid. Baqiya hadee kitaabku waynula soo noolayn, waa laga dayriyey. Can Baxiir ibni Sacdin, waa hiqa. Baxiirkan uu ka warinayahay waa hiqa oo weliba aad baa loo ammaanay. Baxiir ibni Sacd Asaxuuli, Abu Khaalid baa la dhihi jira, aad baa loo ammaanay. Can Khaalid bni Macdaan can Jubayr bni Nufayr can Nawaas bni Samcaan Alkilaabi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ina Allaha daraba mathala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala tusaaluu bixiyey iyo halkudhig ya wax lagugu tusayo. Muxuu sameeyey? Siraatan mustaqiiman, kow waddo toosan oo ka baxsan calaa kanafay siraati, labada dhinac wey. Kanafka, kanafku waa garabka asalkiisa. Labada dhinac ee wadada toosanna ya zuuraani, suuraanina way jirtaa. Zuuraan iyo suuraan labadaba waa la akhriyaa. Laba derbi yaa taagan wadadaa toosan, labadeeda dhinac laba derbi baa qotoma. Maxay leeyihiin labadaa derbi? Derbiye xidhiidhsan maahee. Lahaa waxaa u sugnaaday abwaabun mufataxa, albaabo furan bay leeyihiin derbiyadaas. Wadadan toosan laba derbi baa barbar socda, laakiin laba derbi oo xidhan hadday ahaan lahayn wadadaa lagama leexan kareen, sax. Laakiin hadda labadaa derbi waxaa ka furan albaabo. Kow, calal abwaabi, albaabadaasna sutuurun, daahye ayaa ku xidhan. Haddii daaha haddii layska riixo waa la geli karaa, waa la geli karaa. Kow, wadaacin, mid dhawaaqaya oo yadcuu ka dhawaaqaya calaa ra'si siraadna wuu yeelay. Wadada korkeeda, wadadaas derbiga leh ee derbiyaduna albaaba ay leeyihiin, albaabadaasna daahye laga bixi karaa ay leeyihiin, waxaa kor taagan mid dhawaaqaya. Ya oo muxuu ku dhawaaqayaa? Wadaacin yadcuu fowqahu, kaas korkiisana mid baa ka dhawaaqaya.
Oo muxuu leeyahay? Sida Ilaahayba uu yidhi: "Wallaahu yadcuu ilaa daari asalaam wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim" buu leh. Saasuu ku dhawaaqay. Hadduu fasirayaa marka intaasi soo in kooban maa wuu fasirayaa marka mathalkii wakaas. Waalabwaabu, albaabadu, allatii calaa kanafay siraati xuduudullaahi wey. Wadadaa toosan haddii laga leexdo xad la gelaya baa jira oo qaldan. Falaa yaqacu axadun fii xuduudi illaahi, xuduudda Ilaahay meelaha aan la ogolayn ee xaaraanta ay wadada looga leexanayo qof kuma dhaco, ma geli karo, xataa yakshifa sitra, ilaa daahan uu faydo. Ya waladii yadcuu min fowqihi, midka korkiisa taaganna oo dadka u dhawaaqaya oo albaabka iska jira lehna, waacidu rabbihi, waa u yeedhaha iyo u caqli celiyaha Rabbi xaggiisa ka hadlaya. Kaas hada xadiisun gariibun. Riwaayadan dee waxaa ku jira Baqiyat bn lwaliid, laakiin inta kale waa rag saxiixa. Isaga booskiisa riwaayad kale oo qof kale gelinaysa baa jirta. Waa riwaayad sugan wey, waa riwaayad sugan wey. Baqiya wuu ka hadli doonaa haddii aan gaadhno, halkaanuba kaga hadli doonaa. Wuxuu yidhi Abu Ciise: hada xadiisun xasanu gariib. Wuxuu yidhi Abu Ciise: samictu Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan. Baqiyuu rabaa inuu ka hadlo. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan. Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan hadde waa Daarimi, saaxibu sunan. Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan ibn Fadl qabiil Daarim la odhan jiray buu ka dhashay, oo maxaan ku idhaahdaa, Abu Muxamedna waa la dhihi jiray, Samarqandiy. Markay culimadu ammaanayaan waxay yidhaahdaan Alxaafid bay yidhaahdaan, Alxaafid bay yidhahdaan, saaxibu sunan. Sunantiisu aad bay u qiimo badan tahay, dadkan qaadqaadin mooye, oo kutubtaas tiscada baa la soo geliya, kutubu tisca. Marka ile marka hore saxiixeyn baa la yidhi, arbaca la yidhi, sitay isku noqdeen. Sitadii baa Imaamu Axmed lagu daray, sabca la yidhi. Waxaa lagu soo daray Sunani Daarimi iyo Muwatai Maalik, tiscay noqdeen. Tiscadaas waxaa ugu geeri dambeeya Imaamu Nasaa-i oo 303dii geeriyooday. Intooda kale 300 ka hor bay geeriyooday. Imaamu Maalik baa ugu horeeya, 179kii ayuu geeriyooday. Imaamu, maxaan ku idhaahdaa, Muslim haddaan ku darno 262dii, Imaamu Albukhaari 256dii, Imaamu Tirmidigan hortii waa kuu qoran 279kii, Imaamu Abu Daawuud 275tii, Ibni Maaja 273dii, Daarimi 255tii, Imaamu Axmed 241dii, Imaamu Nasaa-i 303dii. Marka sheekhaas wey. Samictu Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan Iddaarimi, shuyuukhdiisuu ka mid yahay, yaquulu, isagoo le baan maqlay: samictu Zakariya bni Cadiy. Zakariya bni Cadiy haddee waxa weeye, maxaan ku idhaahdaa, waa reer Kuufu ahaa, 212kiibuu geeriyooday. Yaquulu qaala Abu Isxaaq Alfazari. Abu Isxaaq Alfazari Ibraahim ibni Moxamed ibn Alxaarith baa la dhihi jiray. Ibraahim ibni Moxamed ibn Alxaarith wuxuu ahaa sheekh aada iyo aada sunnada ugu dadaala, aada iyo aada buu sunnada ugu adkaa. Markaad tarjamadiisa akhrido, isaga sunnada inuu ku dadaalo waxaa u dheeraa, aada buu ugu xisaabtami jiray inuu dadka alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar u bixi jiray, ilaa lagu bartayba waa u bixi jiray. Waxaa la yidhaahdaa 188dii, 186dii, 185tii meelahaasuu geeriyooday. Wuxuu yidhi marka Abu Isxaaq Alfazaari oo sheekha loo socday inuu hadlo: khuduu can baqiyati, can baqiya, khuduu can baqiya, baqiya ka qaata, khuduu can baqiyata ka qaata, maa xadatakum can ithiqaat. Soo ma arkaysa? Wuxuu hiqaad idinka sheego ka aqbala. Hadda yuu ka wariyey marka?
Hadda wuxuu ka wariyey Baxiir ibni Sacad oon soo sheegnay inuu hiqo ahaa, aada loo ha maqashee. Wacqil caqala qalbuka, fahanna waxaan ku leenahay caqligaagu ha fahmo. Inamaa mathaluka wa mathalu ummatika, adiga iyo ummadaadu waxaa tusaale loo dhigi karaa kamathali malikin ittakhada daaran, nin boqoroo daar samaystay oo dhistay si ugu u qurxiyo. Uma banaa fiiha beytan, daartiibu wuxuu kasii dhex dhishay guri. Daartii weyne, daar haddii waxaa loo jeedaa dhul dhan oo xayndaaban oo weyn oo maxaanku idhaha meelo banbanaan leh, wuxuu kusii dhisay guri gaar ah. Uma jacala fiiha maa-ida, daartan gurigaasaa wuxuu dhigay meel cunto laysugu yimaado. Maa-idada hadda waxaa loo jeedaa meel fadhi ah oo sooriyo oo la iman karo. Uma bacatha, wuxuu diray rasuulan mid ergeyaho yadcu nnaasa ilaa tacaamihi. Martiqaadka yaa sameeyey? Boqorkiibaa sameeyey, si gaaruu u sameeyey, nin dadka ugu yeedha buu u sameeyey. Ya weliba riwaayadaha kale waxay tilmaamaan markuu dirayay wuxuu ku yidhi qof kasta oo ku ogolaaday iisoo kaxe, qof kasta oo ku ogolaaday, yar iyo weyn iyo haween iyo rag, madow iyo cadaan, iisoo kaxe. Soo ma arkaysid? Fa minhum man ajaaba arasuula, ergeygii qaar baa aqbalay, wa minhum man tarakahu, qaar baa yidhi anuu dan kalaan leh, dan kalaan leh. Haddaba martiqaadyada somaad arag dad loo geeyo oo si kastoo meeshu ay u fiicantahay ka cudur daarta, sooma jiraan? Sidaas oo kale. Wa minhum man tarakahu. Muxuu yidhi marka mathalka uu ka wadaa? Faallaahu ilaahay huwa almeliku, ilaahay waa meliga guriga dhisay ee martiqaadka sameeyey. Wadaaruna alislaamu weeye, waalbeytu gurigana aljannatu weeye. Wa anta yaa Muxamed rasuulun baa tahay. Marka ergeyga la dirayna waa adiga. Man ajaabaka dakhala alislaam, waman dakhala alislaama dakhala aljanna, waman dakhala aljannata akala maa fiiha. Kaas ya asalkana waxaa jiray dee xadiis odhanayay uu saxaabi intuu nabigu diray uu ku odhanayay dadka u sheeg jannada qofaan laa yadkhulu ljannata ilaa nafsun muslima aw mu'mina. Waa inagii soo marnay, waa inagii soo marnay. Marka arrinkan waa arrin aada iyo aada runtii qalbiga u taabanaya. Qofkii janno rajo ka qaba wixii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu la yimid waa inuu barto, waa inuu barto. Haddaadan garanayni wuxuu Nebi Maxamed la yimid calayhi salaatu wasalaam, meel janno aada u raadinayso lama garanayo. Arrinkan waa arrin aada u weyn weyn. Walidaalika wax lagu soo jeedo oo lagu farxo oo la weyneeyo, wax janno ku gaadhsiinaya wax ka fiican ma jiro. Waxaan lagu soo jeedayo oo hantida lagu bixinayo oo lala boodboodayo oo la ruxayo oo habeen iyo maalin waktigii bani aadamka lagu dhumiyey, daqiiqadii la sameeyey baa ugu dambeysay. Sax, 4 habeen, 10 habeen, 100 habeen soo jeed, adoo daalanu baa ka tegaysa, aakhirana waxba kuuma jiraan. Adigina waa daashay, maal baa kaa baxay, dhiig baa kaa baxay, caqli baa kaa baxay, garashaa kaa baxday, wakti baa kaa baxay, dagaal baad gashay, caybaad gashay, wax walbaad samaysay, aakhirana waxba kuuma gelaya. De intaas ka badan miyaa laga odhan karaa marka? Hada xadiiun mursalan buu yihi. Waa riwaayadda Tirmidi siday usoo aroortay, laakiin riwaayadda asalkeedu Bukhaari bay ku jirta, Bukhaari bay ku jirtaa. Sababtu waa maxay mursal u leeyahay? Saciid ibn Abi Hilaalin lam yudrik Jaabir bni Cabdillah. Qaala wafi lbaabi can Mascuudi, waqad ruwiya hada alxadiidu can nabiy sala allah alay wasalam min gayri hada alwajhi biisnaadin asaxa min hada. Isagii baa cadaynayaba. 3077. Qaala raximah llah xadathana Maxamed bn Bashaar qaala xadathana ibn Abi Cadiy can Jacfar bni Maymuun, waa la taabtaa, can Abi Tamiima Aljuhaymiy can Abi Cuthmaan Annahdi wey. Abi Cuthmaan hadaad maqash la iska sii daayo. Can Mascuudin qaala sallaa rasuulu llahi sala alla alay wasalam alcishaa halkaas, uma insarafa. Ibn Mascuud nabigu si ula hadlaya u fiirso, dardaaranka uu siin doono iyo qaabka ula hadli doono iyo sida hawshu ay noqon doonto aada ugu fiirso.
Wuxuu yidhi: sallaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam alcishaa, uma insarafa faakhada biyadi Cabdillahi bni Mascuud buu qabtay, inakeen buu ku yidhi. Uma kharaja bihi ilaa Badxaa, Badxaai Maka. Badxaa iyo Abtax labadu waa isku macno. Meelaha qaar waxaad ku arkaysaa axaadiista kale ee ka hadlaysa xajka iyo cumrada iyo safaradii nebiga iyo Abtax iyo Badxaa waa isku macni, labadaa eray markaa aragtid. Waxaana loo jeedaa dhulka hoobadka ah oo biyomareenka ah oo waxa weeye furan oo buuro ka soo daacay baa loo jeedaa. Marka hoobadkii buuraha Maka meel ka mid ah ayuu u kaxeeyey dooxooyinka yaryar. Fa ajlasahu uma khata calayhi khatan, halkaa fadhiisa buu yidhi. Markuu fadhiisa yidhi, yuu hortiisa xariiq ka jeexay, xariiq buu saa dhulka uga jeexay. Uma qaala, wuxuu ku yidhi: laa tabraxanna khataka, xariiqa aan kuu jeexay ha soo dhaafin buu yidhi, ha ka zuulin bartaa fadhiguu ka wada amarkaa fiiri. Fainahu sayantahi ilayka, waxaa ku soo gaadhi doona oo adiga kuu iman doona rijaalun rag, falaa tukallimhum, ha la hadlin buu ku yidhi, markay kuu yimaada xariiqaagaa ha soo dhaafin. Fainahum lan yukallimuuka, kulaba hadli maayaan ayagu. Uma madaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam xaysu araada, meeshii uu rabay markaa uusan ii sheegin yuu aaday buu yidhi. Fa baynaa ana jaalisun, anigoo fadhiya, fii khatii, xariiqii uu i jeexay, id ataanii rijaalun, rag baa ii yimid, kaannahum zutu. Zut waxaa loo isticmaalay midabka ay leeyihiin hindida madmadow. Hindida soo qeyb madmadow ma laha, qeybtaas maariinka ah ayuu ku shabahay. Zut kuwaasaa loo isticmaali jiray. Dad sida midabka madow ee hindida Suudaanta lagu magacaabo xaggooda midabkaas leh, rag u aada moodid, ileen waa la isla garanayay midabka madow ee hindida, rag midabkaasoo kale leh, ashcaaruhum wa ajsaamuhum, midabkooda iyo timahoodu ay zudiga u egyihiin, timo jilicsan iyo midab maariin ah ay leeyihiin. Laa araa, ugama jeedin buu yidhi, cawratan, meel bannaan ugama jeedin jirhkooda, walaa araa, ugamana jeedin, qishran ay khitaa'an, wax asturayana uma jeedin, dharna ugama jeedin, cawrana ugama jeedin. Ila qofku markuu kusoo hor istaaga, ama waa inaad dhar ku aragtid ama waa inuu qaawanaantiisa aad aragto, soo maahayn? Labadaa midna ugama jeedin. Ogow hadda xariiqay dhinacan ka fadhiyaan, isagoo dhinacan u fadhiya, iyagoo dhinacanay fadhiyaan. Cawrana ugama jeeda buu yidhi, qishranna ugama. Qishriga waxaa lagu fasiraa khitaa wa sitr, wax asturayana ugama jeedin, dharna cawrana ugama jeedin. Wayantahuuna ilaya, wayba ii imanayaan, way soo gaadheen, anay isoo gaadheen. Laa yujaawizuuna alkhata, khadkana ma soo dhaafayaan. Marka haddii saasaa la isu fiirinaya. Uma kadibna yasduruuna ay yadhabuuna, way tegayaan, way baxayaan, way iga laabanayaan ilaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, xaggii nebigu uu aaday ya ee aniga uu iga dhaqaaqay bay iyaguna aadayaan. Xataa idaa kaana min aakhiri lleyl, habeenka aakhirkiisa markay ahayd oy noqotay. Halkaa waxaa loo soo qadaraa maa jaa-uu wamaa rajacuu ilaya, iima soo laabanin. Ilaa hadalku waxbaa laga dareemaya, laakiin laguma xidhi karo. Marka culimaa ulxadiid waxay usoo qadaraan xataa idaa kaana min aakhiri lleyl ha maa jaa-uu wamaa rajacuu ilaya, say u tageen iguma soo laaban. Laakiin rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam jaaanii wa ana jaalis, laakiin hase yeeshee rasuulkii baa ii yimid anoo fadhiya. Faqaala, wuxuu igu yidhi: laqad araanii mundu leyla, yaa Allah, intii caawa ahayd maxaan wax arkay, waan arkay, intaasuu yidhi. Uma waxaa lay tusay. Uma dakhala calaya, wuu ii soo galay, fii khatii, khadkaygiibuu usoo tallaabayoo fatawasada fakhidii, Bowdadayda ayuu barkimaystay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hawl buu soo arkay, wuu daalan yahay. Intuu madaxayga bowdada, intuu madaxiisa bowdadayda saaray yuu faraqada, wuu gamcay oo wuu seexday. Wa kaana rasuulu llahi sala alla alay wasalam idaa raqada, markuu gamco, nafakha, waa khuurin jiray, khuurin jiray, wuu khuuriyey marka. Fa bayna ana anigu qaacidun wa rasuulu llahi sala alla alay wasalam mutawasidun fakhidii, bowdadaydu way barkin u tahay. Idaa ana birijaalin, waaba anigoo u jeeda rag, nebigu waa hurdaa, calayhim hiyaabun biidun, allaahu aclamu maa bihim min aljamaal, dhar cadcad qaba, quruxda ka muuqatan Ilaahay unu qiyaasi kara, anu aanan waxba ka cabiri karin. Fantahow ilayhi, halkii bay soo gaadheen, xariiqii iyo nebigii sala allah alay slam ay soo gaadheen. Fajalasa, wuu fadhiistay, taa'ifatun minhum cinda ra'si rasuuli llahi sala alla alay wasalam buu fadhiistay, wa taa'ifatun, koox qeyb ka midana, minhum cinda rijlayhi bay fadhiisteen. Uma qaaluu baynahum, waxay dhexdooda yidhahdeen, waa ka mahalkii, maa ra'aynaa cabdan qatu uutiya maa uutiya hada nabiy, walle nebigan waxa la siiyey addoon la siiyey hadda ka hor maanaan arag. Ina caynayhi tanaamaan, yaa waxyaabaha lagu ammaanay bay ka mid tahay, indhihiisu way seexdaan, wa qalbuhu yaqdaan, haddii la kordhiga qalbahu la yidhahna dee inaday daba socotaa. Wa ina qalbahu yaqdaan, qalbiguusuna waa hurdaa, wa qalbahu ku daa weliba qalbahuna yaqdaan, waa soo jeedaa. Indhihiisu way seexdaan, qalbigiisu laakiin waa soo jeedaa. Idribuu lahu mathalan, bal tusaale ka dhiga marka taas garanaya, tusaale u dhiga mathala say mathalan, idribuu lahu, u yeela mathalan mathalo, mathala sayidin, yaa nin sayida oo banaa dhisay qasran, uma jacala maa'idatan yeelay, fadaca annaasa, dadkii u yeedhay. Ninkaana u ah macnaha qofkaan hurda ayaa mathalkii ah, yaa ugu yeedhay ilaa tacaamihi wa sharaabihi, faman ajaabahu akala min tacaamihi wa shariba min sharaabihi, waman lam yujibhuna, qofkii maxaanku yidhahdaa sayidka ahaa, qofkii diiday een soo raacin daacigaas, caaqabahu aw qaala cadabahu. Uma qaala, wuxuu yidhi, uma irtafacuu, way kor noqdeenoo way baxeen raggii mathalka bixiyey. Wastayqada rasuulu llahi sala alla alay wasalam cinda dalika, faqaala, wuxuu yidhi, samicta maa qaala haaulaa? War kuwii meeshaa yimi waxay yidhaahdeen maqlaysa? Dee nebigu waa maqlaya calayhi salaatu wasalaam, oo qalbigiisu waa soo jeeday. Wahal tadri man hum? Waxay ahaayeense ma garanaysaa? Qultu allah warasuuluhu aclam. Qaala hum almalaa'ika. Fatadri ma almathalu aladii darabuu? Mathalka ay sameeyeen ma garanaysaa, ma fahantay? Qultu allah warasuuluhu aclam. Qaala almathalu aladii darabuu alraxmaanu, allaha raxmaanka, sayidka raxmaanka laga wadaa, bana aljannata buu dhisay, wadacaa ilayhi cibaada, wadacaa ilayha, wuu ugu yeedhay, cibaadahu, addoommadiisu ugu yeedhay. Faman ajaabahu dakhala aljanna, waman lam yujibhu caaqabahu aw cadabahu. Tii hore waxay ahayd moogtay qofkii diida isagaa iska diiday, tan laakiin wax kalaa daba socdo. Qofkii janno diiday, jannadii ma diiday, ha waa lagu cadaabaya marka, cadaabaya baa la socota. Ilahay naga badbaadiyey maarata, Ilaahay naartaasaa naga badbaadiyey. Wuxuu yidhi hada xadiidun xasanu gariibun saxiixun min hada alwajh, oo wuxuu saxiixa ugu daraya riwaayado kale oo de waan soo marnay matalkan oo kale wata oo maligii iyo ah, taasuu u keenay. Wa Abu Tamiima ismuhu Dariif ibni Mujaalid, wa Abu Cuthmaan Annahdi baa laga wadaa, ismuhu Cabdiraxmaan ibni Mul. Meelo badan baan kusoo marnay. Intaan dambe marka aniga ii qoran, nusada qaarna ay ku qoran yihiin ma hubo. Warawaa Sulaymaan Itaymi hada alxadiida, wa Sulaymaan Itaymi huwa ibni Tarkhaan, wainamaa kaana yanzilu Bani Taym, wuu la degi jiray, fanusiba ilayh. Qaala Caliy bni lmadini qaala Yaxya bni Saciid maa ra'aytu akhwafa lilaahi min Sulaymaan Itaymi, cid Ilaahay uga cabsi badan intaan arkay Sulaymaan cid ka daran ma arag buu yihi. Caligana waa Caliy bn lmadini, sheekhu lbukhaari. Baabu maa jaaa mathalu nabiyi waalambiyaa qablahu sala allahu calayhi wacalayhim ajmaciin. Nebiga iyo ambiyadii hore Tusaale baa lagaa siinayaa say isu ahaayeen, say u kala darajo sarreeyeen. Kutubtan waaweyn saa wax badan tilmaanay, dadku xataa hadday dhagaysi keliya u yimaadaan, baysan raacanayninbo, kutubba aysan wadan, oo dhagaysi uun xataa ay u yimaadaan, shareecadii waxay ka noqonayaan dad haya oo dhegtooda ku dhacday oo garanaya shareecadii abwaabteedii. Haddii qofku halkaa iska soo fadhiisto kitaabkan oo kale inta la dhammaynayo, inta tabartiisa uu dhagaysto, wax badan baa u dhowrso, yaa u dhowrsoon, sababto abwaabtii shareecada oo dhan baa dhagihiisa kusoo dhacaysa, maba in looga sheekeeyo uma baahnaba marka dambe. 3078. Qaala raximah llah: waxadatanaa Moxamed Ismaaciil Albukhaari, riwaayadii Bukhaari buu ka mid yahay, bisanadihi ilaa Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma qaala: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: ina mathalii wa mathalu lanbiyaai, waxaan isu nahay anigii ambiyadii hore, ka rajulin banaa daaran, kow, fa akmalahaa, laba, wa axsanahaa, ilaa mowdica labina oo kale. Hal xabo buu ka tegay oo blokeeti ah, daar qurux badan buu dhistay. Dadkii baa marka imanaya, way fiirsanayaan daarta, say u ammaanayaan bay meeshaan fongorta yar arkayaan. Fajacala annaasu yadkhuluunaha wayatacajabuuna minha wayaquuluuna: lowlaa mowdicu labina, alla meeshaan haddii la dabooli lahaa. Riwaayadda kale maxay ahayd? Wa ana labina buud ya labinadaa dhammaystiraysa ambiyadii wixii lala soo diray oo dhan waa aniga buud. Aniga qofkii i raaca, wixii ambiyadii hore lala soo diray oo wanaag ahaa oo dhanna wuu helaya, wixii ambiyadii hore lala soo diray ee shar in laga badbaado ah oo dhanna ka badbaadaya. Wafi lbaabi can Abi Hurayrata wa Ubay bni Kacbin. Hada xadiidu xasanu gariibu saxiixu min hada lwajh. Dee riwaayadan waa riwaayadihii Imaam Albukhaari. Weliba markaad baadho Imaam Muslim oo kale, isla sanadkanuu ku wariyey. Labada sanad maba kala duwanaba, Bukhaari unbaa udhexeeya. Imaam Muslim Bukhaari kama warini, Tirmidi Bukhaari buu ka wariyey, laakiin isla sanadkan ayuu maxaanku idhahdaa ku riixaya. Baabu maa jaa mathalu salaati wasiyaami wasadaqa, faa-iidooyinka iyo khayrka ku duugan salaada iyo sadaqada iyo zakadii iyo siyaamka iyo bal ha laguu soo dhoweeye. Salaatu kown baa lagugu wadaa, soo maha? Bal waxa faa-iidooyinkeeda wax kamida tusaalaha loo soo qaata buu ku leehay. 3079. Qaala raximah llah: waxadatanaa Moxamed Ismaaciil Albukhaari bisanadihi ilaa Alxaarith Alashcariy, waa saxaabi, axaadiis yar baa laga wariyey. Alxaarith ibn Alxaarith Ashaami baa la dhihi jiray, ayaa la dhihi jiray. Saxaabi weeye, laakiin axaadiis kooban baa laga wariyey. Xadatahu ana nabiya sala allah alay wasalam qaala: ina Allaha amara Yaxya bni Zakariya bikhamsi kalimaatin ya an yacmala bihina. Ina Allaha amara Yaxya bna Zakariya bikhamsi kalimaatin an yacmala biha, inuu ku camal falo, waya'mura bani Israa'iila an yacmaluu biha, inuu faro. Zakariya iyo Yaxya dee laba waxa weeye, laba nebi weeye, waxayna isku zaman ahaayeen Ciise calayhi salaam iyo Maryam iyobay isku waqti ahayd. Oo Maryama maxaanku idhaha binti Cimraan soo ma ahayn? Waxaa weye Cimraankaasi Cimraankii Nabiyullaahi Muuse aabihii ahay zamankiisii ahaa ma aha. Waxaa isku zaman ahaa Zakariye iyo Yaxye iyo Maryama iyo maxaanku idhaha Ciise oo dee wiilkeedii ah yaa isku waqti ah. Isku waqti keliyana ma ahayn. Culimada qaarkood markaad dhegaysatid way taariikheynayaan, Maryama habaryarteed oo Maryamo hooyadeed la dhalatay baa waxaa guursaday Zakariya, waana sababta keentay wakafalaha Zakariya in laleh Maryama Qur-aanka dhexdiisa. Marka xidid baa ka dhexeeyey, sidaa culimadaas ay yidhaahdeen iyo si kale wax loo yidhaahdaba, xidid baa ka dhexeeyey. Nebinimona way isku soo gaadheen qoyskan iyo Ciise calayhi salaam. Marka waa arki doontaa Ciisa ku xiga.
Saasuu Ilaahay faray Yaxye. Wainahu kaada an yubtia biha. Nabiyullaahi Yaxye xoogay dib buu u dhigay shantii kelimo ee reer Bani Israiil loogu soo dhiibay. Miyuu ka mashquulay? Ma waxbaa kaluu gudbinayay? Waxaa muuqatay buu leeyahay inuu dib u dhigaba uusan gaadhsiinin. Ciisa marka kusoo baxay oo la talinayo. Qaala Ciisa wuxuu ku yidhi: Yaxyow, ina Allaha amaraka bikhamsi kalimaatin litacmala biha wa ta'mura banii Israa'iil an yacmaluu biha. Soo ma ahayn? Weli maadan gaadhsiinin. Fa ima an ta'murahum wa ima an aamurahum. Inaan faro anigu oon kaa qaado iyo inaad shaqadii qabatid, labadaa mid weeye buud. Yaxya markaasuu baraarugay, ila isagaa dusha laga saaray fariinta, isagaa loo dhiibay. Faqaala Yaxya: akhshaa in sabaqtanii biha, haddaad iiga hormartidoo adigu aada fariintan qaadid, waxaan ka baqayaa an yuqsafa bi, in dhulka layla gooyo, aw ucadaba, ama lay cadaabo. Bal u fiirsada, waa shan kelimo. Qur-aanku imisuu kelimo ka kooban yahay? Qur-aankii dhannaa haddaan gadaal ka tuurno, ma cadaab baa la la-aanayaa? Marka isagu wuxuu hadalka u fiirsada, haddaad iiga hormarta buu leeyahay, waxaan ka baqayaa dhulka in layla gooyo ama lay cadaababa. Sidaa darteed waan ordayaa buu ka wada, waa inaan ka gaadhsiiyo. Fajamaca annaasa fii beyti lmaqdis famtala'a, way soo buuxsameen. Waqacaduu, way ku fadhiisteen. Waliba say usoo buuxiyeen intuu qaadi waayey bay cala shurafi, meelaha kore ee xataa deegaanka aan ahayn oo dushiisa ah bay fadhiisteen, ile nebi baa u yeedhay. Faqaala: ina Allaha amaranii bikhamsi kalimaatin an acmala bihin wa aamurakum an tacmaluu bihin. Wuu u sheegay maxay yihiin. Awaluhuna an tacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shaya. Waa madkhal iddiin, meeshii diinta laga gelayo wey. Waina mathala man ashraka billaahi kamathali rajul, waatan marka mathalka ku jira xadiiska qeyb ka mida, qeybaha kalena way soo socdaan. Waina mathala man ashraka billaahi, qofka Ilaahay u shariig yeela tusaalihiisa, kamathali rajulin ishtaraa cabdan, ninbaa addoon soo gatay ama shaqaalo soo kaxaystay, min khaalisi maalihi, maalkiisii dhabta ahaa oo isagu uu soo shaqaystay, ya bidahabin aw wariqin buu kusoo gatay, uu kusoo ijaartay. Faqaala, wuxuu ku yidhi intuu soo kaxeeyey uu gurigiisii keenay, ya wuxuu ku yidhi: haadihi daarii wa haadaa maali. Waryaaniyo, ma ujeedaa? Kan waa gurigaygii iyo maalkaygii oo in lagu shaqeeyo u maahan. Facmal, ku shaqee, wa addi ilaya, anigana iisoo gudo, iisoo gacangeli wixii shaqadaa ka soo baxa, adigana dee ajirkaagaad leedahay. Bal u fiirsada mithaalka shirkiga marka la diidayay. Fa kaana, muxuu sameeyey ninkii? Fa kaana yacmalu, wuu shaqaynayo oo faa'iidadii intuu soo qaado, wa yu-addii ilaa gayri sayidi, ninkii u dhiibta nin aan ahayn buu faraha ka geliya. Nabigu wuxuu yidhi nabiyullaahi Ciise wuxuu yidhi: fa ayukum, nabiyullaahi Yaxya wuxuu yidhi markuu la hadlay reer Bani Israa'iil ama nebigaba haddii laga dhigo, fa ayukum yardaa an yakuuna cabduhu kadalik? War qof qofkii u shaqaynayay wixii uu ka shaqaynayey inuu khaanad kale un ku ururiyo, qof meesha iska marayo uu siiyo, qof jecel miyaadi ku jira? Dee mayaa la odhanaya. Kaas marka waad garatay baa laga wadaa, in lagu sharxa uma baahna. Markaad Ilaahay u shariig yeelaysid nicmooyinkii Ilaahay uu ku siiyey, ya baad qof kale la aadi wey. Waina Allaha amarakum buu ku yidhi bisalaa, faidaa sallaytum falaa taltafituu, faina Allaha yansibu wajhahu liwajhi cabdihi fii salaatihi maa lam yaltafit. Yansibu wajhahu waxaa laga wadaa Ilaahay addoonku markuu tukanayo Ilaahay wejigiisu usoo duwayayo ku qaabilaya. Ilaahay haddii wejigiisa meel qaadaa ma jirto, laakiin wuu ku qaabilaya. Kow, sidaa darteed milicsiga iska daaya, Ilaahay baad hortaagantihiin. Wa aamurakum bisiyaam, soom baan idin farayaa. Faina mathala dalikana kamathali rajulin fii cisaaba, ya sidii nin koox la socdo oo kale. Cisaaba waa jamaaca. Macahu sura, waxa weye xidhmo uu hayo, shay weel xidhan oo fiiha uu ku jira miskun.
Fakulluhum yacjabu, qof kasta oo jamaacada ka midi wuu u bogayaa, aw yucjibuhu, way cajib gelinaysaa riixuha. Jamaacuu la socdaa, xidhmo wuxuu wataa miski ugu jiro dabayshu ay qaadayso, way la yaaban yihiin marka. Fa ina riixa asaa'imi, qofka sooman carafta ka soo baxaysabaa atyabu cinda Allaahi min riixi lmiski. Soomkaan kusoo marnay qeyb ka mid a. Wa aamurukum bisadaqa baan idin farayaa, fa ina mathala daalika, sadaqadu faa-ida ay leedahay, ka mathali rajulin asarahu, sidii qof uu qafaashay oo kale, alcaduw, cadow uu qafaashay baa loo wadaa ya. Fa awthaquu yadahu ilaa cunuqihi, gacantiisa intay soo qaadeen bay luqunta ugu xidheen markay qafaasheen kadib. Waqadamuuhu, waxay geeyeen ya meeshii tiirkii bay geeyeen ay ku xidhayeen, liyadribuu cunuqah, si ay luqunta uga jaraan. Faqaala wuxuu yihi ninkii intuu qayliyey, ana ufdiihi minkum bilqaliili waalkathiir, war inaa idishaan waxaan iskaga furanayaa wax badan iyo wax yar waxaan heli kara. Maxaa laga wadaa oo loo isticmaala? Waxaan heli karo oo dhan waa idin siinaya, iska kaydaayey. Fafadaa nafsahu minhu, naftiisiibuu ku furtay. Qofku markuu zakada bixinayo ama uu sadaqaysanayo, naftiisiibuu furanaya. Wa aamurukum, waxaan idin farayaa, an tadkuru llaha, ilaah inay xustaan, inaad xustaan. Faina mathala dalikana, qofka Ilaahay xusaya, ka mathali rajulin kharaja alcaduw, cadowgii uu ku baxay, fii atharihi, raadkiis, siraacan, iyagoo degdegaya, cadow baa ka daba tegay. Xataa idaa ataa calaa xisnin xasiinin, meel waxa weeye qalcadaho oo ilaashan markuu yimid, fa axraza nafsahu, naftiisiina uu ku ilaaliyey, minhum, ayagii uu kaga ilaaliyey, halkaasuu ku badbaaday weye marka. Kadalika alcabdu, addoonku waa saas oo kale, laa yuxrizu nafsahu min ashaytaani ila bidikri illah, dikriga Ilaahay buu iskaga xayndaabi kala. Intaa markuu wariyey baa qaala nabiyu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, kaas waxay ahayd fariimihii Yaxya uu soo gaarsiiyey, soo maaha? Wa ana aamurukum bikhamsin Allaahu amaranii bihina, Ilaahay uu ii faray inaan, maxaanku idhaahdaa, ee uu ii faray alsamcu waltaaca waljihaadu walhijratu waljamaaca. Shantaasaan idinku ogahay, inaad horta maamul leedihiin ood maamulka adeecdaan, oo maamulkii idinkooda jira jihaadkii aada oogeysaan, hijro haddii loo baahdo, iyo wada isku duubnaan baa idin farayaa. Fa inahu man faaraqa aljamaaca qiida shibrin, taaka wax la-eg, taaka cabirkeed, qiidku waa cabirka, wax la-eg qofkii ummadda ka dhexbaxa, faqad khalaca, wuxuu siibay, riqbat alislaam, islaamka mareegtiisa wey. Riqba hadda wuxuu ka wadaa mareegtii, curwadii oo kale wey, xadhiggii islaamka iyo mareegtii uu ku xidhnaa min cunuqii buu ka siibay, ilaa an yuraajica, inuu soo ceshado mooye. Waman iddacaa dacwa aljaahiliya, qofkii qayladhaantii laga soo muslimay, ile markii lalahaa waa lasoo muslimay, waxna waa laga yimid, islaamkana waa loo yimid, soo maahay? Qofkii marka waxa weeye habarwacashadii iyo waxyaabihii la aqoon jiray, la isugu dhawaaqan jiray waagii aan lasoo muslimin ku laabta, fa inahu min jutha jahannama. Jutha hadda waxaan ku daynaynaa inay tahay jamcu juthiy, oo waxa weeye dadka jilbaha u fadhiya, dadka jahanamo jilbaha ku fadhiya oo ku kuudkuududa buu ka mid noqonaya. Faqaala rajulun, wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, wain sallaa wasaama, oo qofkaa waxa weeye jaahiliyaddii wixii la isugu dhawaaqi jiray intuu ku dhawaaqay islaamka dhexdiisa loo cadaabay, hadduu qof tukanayo oo soomaya ahaana? Faqaala wain saama wasallaa. Fadcuu bidacwa Allaahi, Ilaahay maxaanku idhaahdaa dhawaaqiisa ku dhawaaqa, ama Ilaahay ugu yeedhidiisa isugu yeedha, wuxuu Ilaahay idinku yeedhay isugu yeedha. Waagii hore maxaa la dhihi jiray? Yaa ree hebelaay baa la dhihi jiray marka la iskaashanayo, war yaa ree hebelaay baa la isugu habarwacan jiray. Dhaguhu waxay u nuglaan jireen codkaas. Laakiin markii lasoo muslimay, dadkii oo dhan maxay noqdeen? Muslimiin bay noqdeen. Marka waa laga yimid Ree hebel, ree hebel in loo kaashado waa laga yimid, waa laga soo muslimay, waa laga soo muslimay. Ninkaan ka muslimin isagay taalla, isagay u taalla. Ya Ilaahay yeedhiduu idinku yeedhay iyo waxa Ilaahay idinku yeedhay, alatii samaakum almuslimiina almu'miniin, cibaad allaahi, yaa cibaad allaahi, addoommadii Ilaahay. Marka axaadiistan oo kale ee kutubta sanadka leh ay soo guurinayaan, wax badan runtii oo laga yaaba inay dadka qaar moog yihiin ayuu qofku ka faa'iiday, dhegeysigiisa xataa kuma khasaaray. Hada xadiisu xasanu saxiixu gariibu. Qaala Maxamed Ismaaciil Albukhaari Alxaarith Alashcariy lahu suxba walahu gayru hada alxadiid 3080. Qaala raximah llah xadaana Maxamed bn Bashaar qaala xadaana Abu Daawuud Atayaalisi. Abu Daawuud Tayaalisi inta badan Shucbuu ka wariyaa Sunan Tirmidi marka la joogo, laakiin riwaayado aan yarayn oo rag kale uu ka wariyana way jiraan. Dee musnad buuna lahaa, saaxibulmusnad oo culimada waaweyn oo xadiiska ayuu ka mid ahaayo. Maxaanku idhaahdaa, Sulaymaan ibni Daawuud ibn Jaruut baa la dhihi jiray, oo Imaamu Shaafici ba isku waqti geeriyoodeen 204-tii ilaa 71, 72 jir meelahaasuu ku dhintay baa la yidhaahdaa. Culimadii waaweyneyd buu ku jiray oo aada iyo aada u aqoon badnaa, weliba aada loo ammaanay. Qaala xadaanaa Aban ibni Yaziid can Yaxya bni Abi Kathiir can Zayd bni Salaam can Abi Salaam can Alxaarith Alashcariy can الnabiy sal alla alay wasalam naxwahu bimacnaahu. Marka waa sanadkii hore oo qeybta hore ka duwan, oo kii hore wuxuu ahaa Maxamed Ismaaciil Albukhaari iyo Muusa ibn Ismaaciil, Abaan baa marka halkaa laga soo gelay. Haddana Maxamed Bashaar iyo Abu Daawuud Atayaalisi baa Abaan ku imanay. Intaan buu hadda u keenay. Hada xadiidu gariibu wa Abu Salaam ismuhu Mamtuur, waqad rawaahu Caliy bn Lmubaarak baa ka wariya can Yaxya bni Abi Kathiir. Baaraka allahu fiikum wajuzitum khayra wsala allahuma calaa nabiyina Maxamed.